Maayarka iyo maayar xigeenka qaf fara badan fara badan baa u taalla xusbiga Kulmiya inay idinla shaqeeyaan.
In Ilaahay uga baryayno in Ilaahay u fudaydiyo, waa mas-uuliyad, waa xil, waa mas-uuliyad culus.
Munaasabadan iyo wahayd mid siyaar sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu daaranaa soo dhoweynta kusoo biirista xisbiga Kulmiye maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxda sarsare ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, xildhibaano, wasiiro, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Ma dan ay leeyihiinba oo kursiga lagu ilaaliyaba, ma dan Burco ay leeyihiinba, Burco leedahayba? Waa su-aalo wanaagsan runtii. Waxaan odhan karayaa waxaan soo horraysiinaya danta Burco. In dowladda lagu tiirsanaado ninka maayarka ahi waa lagama maarmaan. Waxaan leeyahay Burco danteeda ayaa aniga number one ah.
Runtii wax badan baanu qabannay. Waxaanu maanta ku faani karnaa inaannu shantaa bilood aanu dowladda hoose maamulkeeda aniga Maxamed joognay inaan wax dayna haba yaraatee lagu yeelan ayaan horta ku faanaynaa oo qodobka koowaada. Horta mar walba annagu waxaanu u taagannahay inaanu dowladda hoose danteeda ka shaqayno.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba maray madaxdii kala duwaneeda iyaguna madasha ku sugnayd.
Waxaan iyana soo dhowaynayaa oo farxad ah oo aad iyo aad halkan laysugu yimi, dadkuna ku faraxsan yahay, xisbiguna ku faraxsan yahay, xubnaha jawaabiirta ah ee madaxda degmada ah ee halkan ku soo biiray xisbiga. Tafadaluu, tafadaluu, tafadaluu.
Waana waxaan idinku soo dhowaynayaa xisbigii Kulmiye iyo bahweynta xisbiga Kulmiye. Waxaa idin soo dhowaynayaa hoggaankii xisbiga, waxaa idin soo dhowaynayaa idinkiyo taageerayaashiinnaba iyo bahweyntii xisbiga Kulmiye ee gudaha ballaadhnaa.
Waxaan idin u sheegayaa xusbiga Kulmiye, guddoomiyihii degmada een caaqilka u ahaa maanta wuxuu ka mid yahay xusbiga Kulmiye. Ila soo dhoweeya, anigu weliga Kulmiye lahaa, way garanaysaa.
Waxaan leeyahay inamadu saa ay ku soo biireen ama u go'aansadeen, haddaanu odayaashoodii ama taageerayaashoodii annana waanu la qaadanay.
Kursigu waxaa maxfuudkan uu ku qoran yahay cidda Ilaahay jalla wacala uu saarayo waa qoran tahay, laakiin inagu ma ogin.
Dee maayirka iyo maayir ku-xigeenku inay xukuumadda la shaqeeyaan waa shay muhiima.
Wuu ku mahadsan yahay hadduu maanta ku soo biiray xisbiga, taageero fara badan badan badanna wuu leeyahay.
Waxaanaan leeyahay xisbiga Kulmiye maanta Burco oo dhan baa idinku soo biirtay.
Duqa magaalada Burco iyo ku-xigeenkiisa oo munaasabaddan maanta la qabtay ay qusayso, waa idinku soo dhoweynaa xisbiga Kulmiye.
Duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa oo aynu Kulmiye ku soo dhoweynayno, aan leenahay soo dhowaada.
Saddexda ayadaa xildhibaan ayaa sabab u ahaa xisbiga Kulmiye inay yimaadaan.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyahayga Maxamed Xirsi Axmed iyo ku-xigeenka Suldaan Jaamac Nuux.
Waxay ka bedeleen halkan maayar iyo maayar ku-xigeen hore oo iyaguna golaha deegaanku ka tirsan. Cid ku qasabtay ama shuruud kula gashay inay Kulmiye soo galaan ma jirto.
Anigu halkan waxaan ku soo dhowaynayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xisbiga Kulmiye.
Waxay garteen in danta iyo danta magaaladooda ku jirto xisbiga Kulmiye.
Waar waxayna anfacaya kii hore inoo anfacay, waxayna taraya kii hore waxaynoo taray, dhiigga inoo qubayba waxayna taraya.
Waan idigu soo dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi baaxad weyn.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenkan mar labaad ku soo noqonayaayoo shaqo fara badan fara badan baa u taalla xusbiga Kulmiya inay idinla shaqeeyaan. Idinkana shaqaa idiin taalla, doorashadii baa soo dhow. Waxaa laydinka rabaa taageerayaashii idin soo saaray inaad xusbiga keentaan.
Walaalkay Maxamed Case iyo maayir ku-xigeenka saaxiibkay walaalkay Suldaan inaynu ku soo dhoweynay xisbiga Kulmiye, iyagoo xilkooda qaaligaa qaaligaa qiimaha badan ee culusna aynu Ilaahay uga baryayno in Ilaahay u fudaydiyo. Waa mas-uuliyad, waa xil, waa mas-uuliyad culus. Madii labaad ee dalkayhi ay ku heli lahayd horumarkay u baahan tahay iyo khayrkay u baahan tahay iyo wanaagay u baahan tahay in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab.
Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.